Xildhibaan Yaasiin Cabdi Seed oo ka tirsanaa xildhibaanadii dowladda federaalk Soomaaliya ee hadda waqtigooda uu soo idlaadayna waxa uu sheegay in uusan ahayn musharax u taagan xilka aqalka sare ee dowladda federaalk Soomaaliya. Wariyaheena Garowe inooga soo warama Saalim Daahir Yuusuf ayaa warkan inoo haya.
Xildhibaan Yaasiin Cabdiseed oo ka mid ahaa baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee wakhtigoodu dhammaaday ayaa shir jaraa'id oo uu Garowe ku qabtay ku shaaciyey in uu ka tanaasulay musharaxnimadii iyo tartankii ugu jiray aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya xubnaha u matali doona Puntland. Yaasiin waxa uu sheegay in iscasilaadani ay ka dambeysay kadib cadaadis ka jira qoondada haweenka ee aqalka sare.
Baarlamaanka federaalka aan ka tirsanaa oo aan ku soo biiray 2010-kii ilaa 2016, intaas oo aan ka shaqaynaynay maslaxadda iyo danaha ummadda Soomaaliyeed. Waxaa la gaaray wakhti gabagaba ah oo ay noqoto in maaragtay mandate labaad lasoo helo. Anigoo horey laba mandate hore usoo haystay, baarlamaankii 2000 iyo kumeelgaarka ahaa iyo kii 2012-kii labadaba. Sidaa darteed waxaa la gaaray wakhtigii maaragtay doorasho dambe dib loogu noqon lahaa oo baarlamaanku uu soo maaragtay lagu soo noqon lahaa. Waxaan ka mid noqday musharaxiinta aqalka sare ee dowlad goboleedka Puntland. Waxaan ku guuleystay ama dowladda Puntland ay igu sharaftay inaan ka mid noqdo xubnihii loo soo sharaxay ama loo soo magacaabay inay u tartamaan aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee 2016. Sidaa darteed waxaan rabaa halkan marka inaan idinka caddeeyo, annaga ka xildhibaan ahaan waxaanu dalka ugu soo shaqaynaynay oo aanu u sacrifice garaynaynay oo in badan oo saaxiibada ah maanta ay mataqaanaa ay naftooda ku waayeen sidii ay maaragtay dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeedba nabad iyo wanaag looga dhalin lahaa. Taas ayaana keentay inaanu ku sii dhiiranno, inaanu sii raadino, inaanu u sii shaqayno ummaddanada Soomaaliyeed. Taas ayaa keentay marka dowladda Puntland inay igu sharafto ka qayb qaadashada ama ka mid noqoshada murashaxiinta aqalka sare ee 2016. Sidaa darteed waxaad la socotaan maalmihii ugu dambeysay cadaadis xagga maaragtay ayaa ka jiray xagga maaragtay genderka ah. Waxaa la go'aan la soo gaaray in kuraastii ay noqoto in loo qoondeeyo kuraas ay dumarka ay leeyihiin oo gaar ah, halkii markii hore looga qoray macnaha qof laba iyo qof dhadigaba la israaciyey. Waxay noqotay markaa in ay khasab noqoto in maaragtay dumarkii loo tanasulo, in ma taqaannaa kuraas ay leeyihiin oo gaar ah la siiyo. Sidaa darteed anigoo aad iyo aad uga mahad celinaya uguna mahad celinaya madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo dowladdiisa iyo xukuumadda maaragtay dowladda Puntland sharfidii ay igu sharfeen inaan u tartamo aqalka sare, ayaa waxaan goostay maadaama breshar badan uu haysto madaxweynaha iyo dowladda Puntland oo laga doonayo inay ma taqaannaa cayimaan kuraas gaar ah oo dumarku leeyihiin, inaan dumarkana u tanasulo, madaxweynaha iyo ma taqaannaa intii la shaqaynaysana aan u tanasulo. Sidaas darteed waxaan rabaa inaan caddeeyo inaan ka tanasulay murashaxnimadii aqalka sare ee dowladda federaalka Soomaaliya.
Xildhibaan Seed waxa uu bogaadiyey wakiilada cusub ee aqalka sare iyo kan hooseba u matali doona Puntland, waxaana uu kula dardaarmay in ay xilkasnimo muujiyaan.
Waxaan kaloo rabaa inaan dhiirigeliyo oon taageero tartamayaasha gabdhaha ah. Waxaan caddaynayaa inaan saddexda gabdhoodba ciddii ma taqaannaa soo baxdaba inaan la shaqayn doonaan caddaynayaa. Waxaan kaloo caddaynayaa inaanan hawshii aan qarannimadii aan u hayay dadka Soomaaliyeed inaan meeshooda ka sii wadi doono, inaan dadaal kasta oo nabad iyo ma taqaannaa maaragtay iyo mid maaragtay siyaasadeedba inaan maaragtay aan ku bixin doono. Anigoo ka faa'iidaysanaya isla fursaddan laftigeeda, waxaan rabaa inaan baaq nabadeeda u diro dadka Soomaaliyeed oo colaadaha iyo ma taqaannaa iyo maaragtay ay maaragtay maanta ay ku jiraan ee colaadda ka taagan gobolka Mudug iyo magaalada Gaalkacyo, in ma taqaannaa nabad lagu soo dabaalo ayaan maaragtay ayadana fursaddan uga faa'iidaysanayaa.
Khayr badan ayaan waxaan u rajaynayaa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Puntland oo mataqaanaa igu sharfay ka dowlad ahaan iyo ka shacbi ahaanba inaan u tartamo aqalkan.
Yaasiin Cabdiseed waxa uu ka mid ahaa xubnaha uu madaxweyne Gaas aqalka sare usoo magacaabay toddobaadkii hore, kuwaasi oo u mateli lahaa Puntland aqalka sare. Maxamed Saalim, Somali Cable TV, Garowe.